Ugaaska beelaha Samaro, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, oo maanta wafdi uga baxay gobolada Awdal magaalooyinkiisa kala duwan ayaa imika galay magaalada Quljeed. Magaalada Quljeed oo dadweyne aad fara badan ay ku soo dhoweeyeen ayaa ugaaska iyo kolonyadiisa oo baabuurtii ina dhaaftay ina ay soo soctay, dadweynuhu aad u safan yihiin magaalada Quljeed iyagoo ugaaskooga Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi.
Halkan khudbad dheer ka jeedin maayo. Ugaaskii waa kan, waan idiin wadnaa Ugaas Rooble, waana idin salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Wabar, isagaana sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, marka u horeysa aynu nabiga ku wada sallino mar labaad. Marka labaad idin salaamaya, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad tihiin gabdhaha, ragga, dhallinyarada, culimaaudiinka, waayeelka, madaxda, cuqaasha, salaadiinta, waan idin wada salaamaya. Salaamada islaamka idinku salaamay. Tan labaad, waxaa maanta aniga ii farxada inaan aniga oo halkani ayaan dhawayto aad igu caleema saarteen, iguna soo dhowayseen, iguna wada dhunkateen. Haddana maanta aan aniga laftaydii idin keena ugaaskiinnii, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas. Waxaan rajaynayaa waxay inoo farxada in halkan maanta Quljeed inankii baan ka celinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Quljeed isku sheegi mayno inta yaryarada dabadeed dhalatay, intii aan ka maqnaa 10kii sannadood aan ka sokeeyey mooyaane waa layga yaqaana. Marka waan salaamayaa, salaan guud baan salaamayaa. Dhaqan salaam bay u dhalateen ood leedihi ee aan ku shirnay bay ahayd Quljeed ee magaca lahayd. Ma odhanayo horta adduunkana waxa ugu daran waxaa layga dhigo ma odhanayo anugu, mana odhan waxaan ahay baan ahay. Ugaaskuna ma odhan waxaa layga dhigo kii 19aad wey saariya way. Caaqilna ma doono, suldaan ma doono, iga dhiganayna odhan maayo. Waxaan ahayba shakhsiyaddaydaan ku kalsoonahay. Halkanna waxaan ka
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, dhallinyarada walaalahayna ee halkan noogu soo dhowaysay, horta salaamta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib waxaan u wadnaa maanta halkan madashan aan joogno, waxaan wadnaa ugaaskii Gadabuursi oo ugaaskii dhallinyarta ah, oo ugaaskii midnimada, waa ugaaskii wadajirka. Waxaana noogu soo ducaynaysiin haddaad reer Quljeed tihiin inuu Ilaahay nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u dhiibayaa oo kusoo sharfayaa ugaaska beesha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qaaliga ah oo halkan aad noogu samayseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, yar iyo weynba. Walaalayaal, taariikh dheer bay iyay leedahay magaaladeennan Qulujeed, taariikh dheer bay leedahay. Waa halkii aynu ku calama saarnay suldaanadeennii iyo anigaba 1985-kii. Allah ini barakeeyo, Ilaahay ini barakeeyo. Roob iyo caano ayaan Ilaahay niiga baryayaa, muwaafaqa iyo midnimaan Ilaahay niiga baryayaa. Walaalnima isku kalsoonaano, midnimadeenna Allaha quweeyo, dhulkeenna Ilaahay barwaaqan barinay. Ilaahay dhulkeen sidaasaan walaalayaal haddii Ilaahay idhaha iskugu soo ducaynaynaa, Ilaahayna inaga aqbalo.
Mudanayaal, ummadda reer Boon, Boon, caasimadda Boon, aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon idinka mahadnaqayaa muddo dhowr iyo toban maalmooda inaad cisho walba casuumad samaynayseen baan ogahay. Maalin walba inaad casuumad samaynayseen baan ognahay. Marka dadku ka dhargo inay riyuhu cunayeen baan ognahay. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa casuumadaha ballaadhan eed fidiseen, ugaaskoon joogin aad ugu tala gasheen, ee marka dadku ka dharga riyuhu cunayeen. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan idiin wadnaa ugaaskii Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayaan idiin wadnaa. Annagu waxaan nahay horbaxanyadii ama ushii ceelka. Tol weynihiina waa soo socdaa. Horbaxanyadii ama ushii ceelka iyaan annagu nahay lagu deeyey. Tolweynihiina
Keenayo arrintaada wadaagnayoon idaylow hambalyayno lagu iidayaarta Ilaahay maadi annana waan istareexnayo. Amba waa la degaayo maa lawda absiiniyo boqor waa.
Dhammaan waan wada salaamayaa. Intiina na soo dhaweysay aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Si sharaf leh ayaad noo soo dhaweyseen, Ilaahay inaga abaalmariyo. Soo dhaweyntiina waa mid qaaliya, waa mid walaaltinimo ay aad iyo aad ugu dheehan tahay. Reer Boon, aad iyo aad baad noo farxad geliseen. Waa dadkeennii, waa ummaddeennii. Waxaan halkaa aynigu yimiday waa midnimo, astaanteennii midnimo ayaan wadnaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay idhaa midnimadaasaan xoojinaynaa. Haddii Ilaahay idhaa ummadeenna Ilaahay mideeyo. Waxaan iigu ducaynayaa midnimo, muwaafaqa Allah ina siiyo, midnimana Allah ina siiyo. Dhulkeennana Ilaahay roob iyo raxmad baan barinay, barwaaqaan barinay. Ilaahay inta shaqala shaqa Allah ina siiyo. Ilaahay dhulkeennana nabadgelyada Allah ina xoojiyo, nabadgelyaan Ilaahay barnin. Walaalayaal, aad iyo aad baan mar labaad inigu mahadnaqayaa. Soo dhaweyntiina waa mid walaaltinimo oo qaali ah. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waftigii ugaasku hogaaminayay oo xagga dekadaas magaalada Saylac kormeer ku soo maraya. Markii khudbadihii Saylac ee khayryadu ay dhammaadeen ayaa uu kormeer meelaha badaha ku soo maraya iyo dekeda.
Gabayadii iyo suugaantii waa aad iyo aad ayay u fiican tahay. Wakaa ugaaskii beelaha Sabaro, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Toodi ayaa iminka dadweynaha gelbinaya. Intuu galay baddii ayuu dhex galay oo ku dhex jiraa ugaasku. Halkaana sacab iyo mashxarad ayaa iminka ka socda. Baddii ayuu ugaasku galay, wakaa sacabka tumaya, inkastoo doonyana lagu soo dhoweeyey oo xaggaa shishe ay yaallaan. Ugaasku badda ku dhex jiraa iminka. Suldaan Salamaan, Suldaan Wabar iyo salaadiintii kale la socotay iyo Dr. Abiib ayaa dhammaan sawirrada ka galay badda gudaheega. Waxaana lagu soo dhoweeyey doonyihii yaryaraa ee halkan lagu talagalay in badda lagu soo wareejiyo. Guusha ku hayso laga hadlayo baddiisa dhexdeeda ayaa ugaaskii lagu xusay lagu dhex jiraa. Codka iyo sacabka ayaad maqlaysaa. Dadku abaaraha way jireen oo dadku jilaaba iminka galay oo abaara xoogii hore ay u jireen, laakiin dadku xaggan wayba roonaayeen, sida kale aad bay u roonaayeen. Xoolahuna way iska itaal darnaayeen, laakiin sidii beryo hore ahayd maaha. Dhulku nabadgelyo iska ahaa intaan soo marro oo dhan tuulooyinka.